War degdega daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ku celisay, si adagna ay uga hadashay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne ka arrimiya maamul lagu magacaabo Jubbaland.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelaya caleemasaarkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa uu weerar dhinaca afka uu ku qaaday madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku tilmaamay in madasha caleemasaarka madaxweyne Firdhiye inuu ka maqnaado in ay tahay qalad weyn, sidoo kalena ay tahay taariikh qormatay, asagoo taas beddelkeedana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kuba tilmaamay, inkirana dhammaantiisba inuu yahay madaxweyne ka arrimiya maamul lamida midka uu maanta caleemasaarkiisa uu taagan yahay. Dhinaca kale, ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ah nin si weyn looga yaqaano magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari ilaa iyo Somaliland ayaa si adag kaga hadlay madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna wuxuu u soo jeediyey talo weyn, markaasna si weyn dadka Soomaalida u arkaan inay tahay talo qaadasho mudan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu qaato ay mudan tahay.
Marka caleemasaar.
Caleemasaar way ka weyntaa arrinkan.
Hadalkii Cali Khaliifina xisuusta garan maaye. Wuxuu yidhi waxaa dhici doonta wakhti Laascaanood lagu ururiyo Soomaalinimada.
Si fiican waana.
Maanta Soomaalinimadii oo farabaxsada halka lagu hayaa.
Lagu aruurinayaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan Sheikh waxaa Ilaahay fahansiiyey inuu maamul goboleed sameeyee, Ilaahay ha fahansiiyo.
Ciro Ilaaha fahansiiy.
May, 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 may.
San yeelnaa marka.
Anigu ma sidaydaan u hadlaa? Sidaa jeceshahay.
Saa jeceshaa u hadal.
Ee waayo daba isugu yar.
Okay, wado.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha fahansiiyo siduu u fahansiiye maamul goboleed samee inuu fahansiiyo inay Soomaaliya hal madaxweyne yeelato.
Si fiican, waa kugu taageersanaa.
Hadduu guushaa qaato, Xasan wuxuu ka dhabeeyey Soomaalinimadii, laakiin 1000 madaxweyne Waa wax laga xishoodo.
ma jiri karto. Waa wax laga xishoodo.
Xasan, waxaad tidhahdaa arrinta beddel.
Maamul goboleed walba calan inuu soo surto.
Aniga maqal. Waxaan raalli ka nahay madaxweynaha Soomaaliya inuu annaga naga bilaabo madaxweynayaasha badan halkuu ka bilaabi lahaa in dadka loo celiyo guddoomiyeyaal.
Si fiican, aad iyo aad, aada umahadsantaa.
Haddaa hadalkaa idin raalli ka ahayna, dee nabar xaqdarre Allah idinka dhigo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagu wadaaga, channelka subscribe si inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qaybgelaya caleemasaarka Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weerar dhinaca afka waxa uu ku qaaday madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku tilmaamay inuusanba u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne ka arrimiye maamul goboleed, balse madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhaliilay inuu maanta uu ka maqnay caleemasaarkii madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxda maamul goboleedyada ayaa tegey halkaas qaarkood. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkaasi tegey, iyadoo madaxda kale ee maamul goboleedyada aysa tegin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka la caleemasaar Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa la sheegay inay si qaas ay u ahaayeen saaxiibo, iyadoona Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye dhowaan oo ka laabtay tegayna magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, halkaas oo kaga qayb galay shirka Heritage. Balse madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaana tegin caleemasaarka Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sooma uusan hadal qaadin madaxda maamul goboleedyada kale ee aanan tegin shirka. Waxa uu si qaasa u xusay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la rumaysan yahay in khudbadiisa ama warkiisan uu kusoo qaatay labadaasi madaxweyne, iyadoo madaxweyne kayaal kale ee maamul goboleed oo ay jiraan sidoo kalena aysan tegin caleemasaarka ay tahay sabab la xiriirta dhinaca 4.5 ama qabaa'ilka degan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si gaara ay beelwadaag u yihiin labadan madaxweyne. Madaxweyneyaashan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxa ay sidoo kale hayb ahaan ay isxigaan maamulkani dhowaan laga dhisay deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye loo caleema saaray. Midaasi ayaana la rumaysan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ku kaliftay in uu dhinacaasi oo u weeciyo oo uu yidhaahdo qalad weyn ayay ahayd in meeshan Saciid Cabdullaahi Deni walaalkiisa lagu caleema saarayo oo ka maqnaado, halka Axmed Madoobana oo guud ahaanba oo inkiray. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ah nin si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu uga hadlay madaxda badan ee maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu soo jeediyey talo weyn, isagoo ku tilmaamay xitaa maamulkooda ha ka bilaabee in laga dhigo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada guddoomiyaal gobol, sidoo kalena ay qalad weyn ay tahay in madaxweyne maantoo dhan lagu hayo oo dadkii dhammaay gobolladii loo magacaabo inay yihiin madaxweyneyaal. Waxa uu ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud midaas uu kula talinayo si weynna ay u garab taagan yihiin. Iladaa waa khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaara idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaad ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb waay. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaacaan u baahannahay. Marka waktiga waan yar dheereeye, madaxweynaha ku fiicnaa inuu aad u hadlay, anugu waxoogaa yaryar baan kala tegay, raalli iska ahaada. Labadayda message ee ugu weyn waxaa weeye midkaan reer Waqooyi Bari aan kula hadlayo iyo odayaasha halkan fadhiya ee dhaqankaa ee dhinacyo badan ka yimid iyo siyaasiyiinta la socota oo Soomaali deyntay ku leedahay iyo In meelaha aad u nasab sheegataan ay daldoleelo ka jiraan waaweyn markay timaado midnimada qaranku oo loo baahan yahay inaad isu taagtaan. Labadaa message qaata. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadan, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey runtii, haddii caqligu shaqaynaya dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaanno, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqonin. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Bulshooy qaranbile, qaranbile,